Waxaa magaalada Mandheera soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dalka Aadan Barre Ducaale. Wasiirka oo la hadlayay qaar ka mid ah shacabka Mandheera ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda koronto la'aanta ee ka jirto magaalada Mandheera. Wasiir Ducaale ayaa sheegay in wax horumar ah aan la samayn karin koronto la'aan, waxa uuna carabka ku dhuftay in fariinta koronto la'aanta ee magaalada Mandheera uu horgeyn doono madaxweynaha dalka, isla markaana si degdeg ah wax looga qaban doono.
Saddex shay insha Allah waan soo gaabina, waa waqtiga la joogaa. Saddex shay yaan idin ku imaani caawana madaxweynaha halka u tago waa u sheegi saddex shay. Korontada Mandheera insha Allahu inaan meel saarno. Horumar koronto la'aan horumar jira ma laho, aniga weydiiya. Hataa laamiga korontaa ka muhiimsan, hataa biyo webigaa la soo darsan karaa, korontaa ka muhiimsan. Soomaalida markay habeen korontada kaa tagto waxaa lagu ducaystaa Ilaahu qabriga iyo mugdiha ka dhigin. Saasoo lama dhaho. Maxaa iyaga koronto ka tagto? Anigu waan dhahaa Ilaahu qabriga iyo mugdiha ka dhigin. Mugdi suu wuxuu yahay ka korontada insha Allahu. Xildhibaanada daardegaan u tagnay madaxweynaha Maje Bashiir wuu joogay. Korontada weliba Mandheera kelima, korontada Mandheera iyo magaalada Wajeer in meel la saaro waay, ama Etoobiya ha laga soo jiido. Hadda Etoobiya hadda noo dhow, intaytan Etoobiya ay haysanana waa inaan solar farm meeshan ka hagaajino. Magaalo Gaaris waxay qabtaa solar farm oo 50 megawatt. Mandheera maanta waxay u baahan tahay 20 megawatt keli. So korontada waa meel.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Aadan Ducaale ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dhammaystirka dhismaha waddada isku xirta Madoogaashe iyo Mandheera, isaga oo tilmaamay in muddo xileedka dowladdan ay meel saari doonaan dhammaystirka waddadan.
Jidkan World Bank oo ka imaanayo Isiolo, Madoogaashe, Habasweyne, Samatar, Wajeer, Kutulo ilaa Ceelwaq, Mandheera imaanayo oo 10 lotske, ninkan madaxweynaha hadda markuu madaxweyne ku-xigeenaha yuu shaqadan bilaabay. Si u wade u wade, markay ninkii saaxiibkaha isgaleen waxaa la yidhi shakada kuddi waa laga wareejiyey. Hataa mar waxay damceen lacagtaas inay aadiyaan gobol kale. Waddadaasna waa inaan 5ta sano oo ninkan saaxiibka annaga uu meesha madaxweyne ka yahay waa inaan meel saarataana, waa inaan annakii madaxdan ballan qaadnaba.
Wasiirka difaaca dalka Aadan Ducaale ayaa ugu dambeyn ka hadlay arrimaha dib u furidda xuduudka iyo nabadda, waxa uuna bulshada ugu baaqay in laga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada.
Saddexaad waa xuduudkan. Saakata Professor Kindiki waan intaan soo bixin waan la hadalnay. Waliba xuduudka Mandheera asaga waa diyaar. Kan Libooya lacag u baahan, kan Kiungo oo Laamo ku yaala lacag yar u baahan. Waxaa insha Allahu isku daynaa madaxweynaha inuu imaado bisha saddexaad ama bisha labaad insha Allahu sanadka dambe Mandheera inuu imaado. Mandheera markuu imaado inuu border people border point uu tago, xuduudka uu furo. Laakiin inniga midaan idinka rabaani, si fiican ii dhegeysta. Soo walaal ma nihin? Nabadgelyada inaan sugno waay. Nabadgelyo insha Allah in la sugo waay. Waddada hadda la dhisaayo Mandheera ilaa Wajeer, ana hadda waxaan ku tala jiraa 1000 askari oo military inaan geeyo oo waddadaas ninka dhisaayo uu ilaaliyo. Tii la imaadaan ninkii dhisayaa tarta laga gubay, hebel baa laga gubay, sheekadaas ma dhacayso. So xuduud haddii la furo, walaalahana gebiga dhinac jirana waa in loo sheego. Carruurtooda iskuulta dhigtaan, isbitaallada intay imaadaan, waa walaalahana waxaan u baraya inay dowladdaas ee eegto. Madaxweyne Xasan baan la shaqaynaynaa, laakiin nimankaas waa in loo caddeeyo. Annaga waxaan u baahanaa wadda, koronta, biyo, carruurtaannada Kenyan aan la qabsanno. Sheekadan waa istaagi insha Allahu, sheekadan waa istaagi. Reer Mandheera markaa nimankaasaan telefoon kula hadlaynaa, shahan u karinaynaa. Sheekadaas inta waa joojinaysa.
Waddo saa lagu heli. Waxaan aan sheegayna ku soo nabadgelyo maho. Haddii nabadgelyo waa masaajid lama aadayo. Haddii nabadgelyo carruurteena iskuul iyo madrasada ma dhiganayo. Marka taas aan ilaano.
Si kastaba ha ahaatee, ku dhowaad muddo bil ah waxaa cariiri galay adeegii korontada ee magaalada Mandheera, waxa ayna magaalada koronto heshaa 4 saacadood oo keliya maalintii oo dhan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.